Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Ismaan Xaaji Axmed ayaa kulamo kala duwan la qaatay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani oo lagu gorfaynayey sidii loo taakulayn lahaa dadkii deegaanada waqooyi ay ku dhufteen duufanadii dhowaan ka dhacay dalka. Sidoo kale kulankani ayaa lagu lafagurayey sidii kahortag loogu samayn lahaa abaaraha badi kusoo noqnoqday gobolka. Waxaana kulankani kala soo qaybgalay badhasaabka iyo hay-adaha caalamiga, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka kale. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay baahiyaha kala duwan ay qabaan deegaanadaasi. Kaasina kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyay wada yeeshaan maamulka gobolka iyo hay-adaha caalamiga ee kala duwan. Waxaana uu kulankani si rasmiya uga furmay maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka. Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Ismaan Xaaji Axmed iyo xildhibaan Axmed Sango oo ka warbixiyey kulankaasi.
Waxaanu isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolka iyo kuwa caasimadda joogaba. Runtii qaar badan waana soo ajiibeen. Maamulada degmooyinka iyo gobolka iyo degmada Gabileyna waa ka soo qaybgaleen, iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee u qaabilsan baahiyaha asaasiga. Runtii qodobadan kaga hadlaynay, qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa inaynu xaaladda gobolka guud aynu dee iska wareysanno, iyo in duufaanadii dhacday saameynta ku yeelatay dadkii ay dhibaatadu ay xoolahu ka baxeen iyo beeruhuba, iyo disasterkan abaarta ee soo noqnoqonaysana sidii looga wada tashan lahaa. Runtii hay-adahaasi si wacan oo ay noo soo ajiibeen. Shirkaasina maanta waxaanu qaybta hore isla qaadanay in intii hay-adaha qaadi karaysay oo naga cover garayn karaysay dadka xooluhu ka baxeen iyo beeruhuba ay naga cover gareeyeen, inta hadhena ay noo ballan qaadeen in ay iskula noqon doonaan maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii ka sarreysay hay-adaha. Runtii shirkaasi maanta bilow buunu ahaa, waanu soconayaa ilaa Isniinta hadduu Ilaahay ka dhigo. Gebagabada iyo gunaanadkuna wuxuu noqon doonaa in aanu cover garayno baahiyaha ka taagan deegaanka ay ku dhufatay duufaantu.
Waxaa noo furmay kulan howleed gobolka iyo hay-adaha caalamiga ah, kulankaasi oo ku saabsanaa kasoo kabashada duufaantii asiibtay gobolka. Arrinkaasi waxaanu wadatashi baanu ka leenahay hay-adahaasi, waxaana la doonayaa in dadkii ay ku dhacday masiibadaasi wax lagu taro. Kolley waxaana ka soo bixi doona go'aano dhaxalgala oo wax u tari doona bulshadii u baahnayd caawimada iyo in loo gurmada ahayd. Runtii hawshani waxaa xoog uga shaqeeyey maamulka gobolka oo badhasaabka ugu horreeyo.
Si kastaba haatee, kulankan ayaa muddooyinka ugu dambeeya ka socon doona gobolka, waxaana lasoo gebagabayn doonaa maalinta Isniinta. Waayaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.